Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu lixdaad. Ixdaadkiibuu ku saabsan yahay, isbasaasintii ama asaydii waxaa tidhahdaba, qof dhintay oo laisku basaasinayo walbahaarka iyo xusniga iyo xaaladdaas. Marka maxaa waajibay, maxaase sunno ah, intayse dhan yahay ixdaadkaas, muxuuse ku saabsan yahay oo laga tegayaa? Wayajibu waxaa waajiba ayuu yihi musanifku, alixdaad, ixdaadkii baa waajibaya iyo isbasaasintii, fii ciddati alwafaati, geerida ciddadeedii. Haweeney laga dhintay oo ninkeedii uu ka dhintay, wafaadkaas iyo geeridaas ayaa iska basaasinaysaa. Waa waajib kaasaga haweeney haddii laga dhinto inay isbasaasiso intii hadda ciddadu ay tahay. Ciddadeedu hadday tahay 4 ashhurin wa 10, iyo hadday xaamilo tahay oo wadculxamli ilaa ay ka dejiso ciddadeeda ay soconayso, intaba waxaa la soconaysa inay asay qaadato. Asaydu macnaheeduna ma aha maro gaara oo madaxa lagu xidho oo bidhaan gaara iyo tilmaan gaara lama aha. Ee waxaa loo jeedaa inay ka tagto ziinada min athiyaabi waalxuliyi waatiibi, wax allaale wixii qurux ah oo ragga soo jiidanaya ayay ka fogaanaysaa. Hadday noqoto inay xulli iyo waxyaalaha haweenka isku qurqurxiyaan xidhato, dharka berbirqaaya dhaldhalaalaya hadday inay noqoto, indhakuul iyo wax saas oo kale hadduu noqdo, diib iyo barafuun ka soo udgaya hadduu noqdo, waxyaalahaas o dhan bay ka fogaanaysaa. Nacam, kaasaa waa loola jeedaa hadda ixdaadka loola jeedaa. Wayundabu waa la sunneeyaa ixdaadkii fi lbaa'ini baa loo sunneeyaa, haweeneydii muطallaqadahee talaaqan baa'inan, dalqadii u dambeysay baa lagu furay ama saddexdii baaba la saraaciyey cinda shaaficiya. Haweenaas baa'inaa la yidhaahdaayo ninkii way kala tageen oo kala fogaade, ilaa shuruudo dhowra la helana iskuma noqonayaan, xataa tankixa zawjan hayruba u weyn. Haweeneyda iyaduna ninkeedii sidaa u kala tageen way iska wanaagsan tahay inay isqurqurxinta iyo ishagaajinta iyo waxa inay ka tagto intay ciddada ku jirto. Iyaduna waa manduub wey, laakiin waajib maaha sidii midii laga dhintay oo kale. Amaa rajciyada, ninkeedu hal iyo laba iyo wax ku furay oo hawe iyo rajo ka qabtay in laisku noqdo, inay isbasaasiso sunno oo ma aha. Xataa qaarkood waxay leeyihiin waaba cagsi, inay isqurxiso ishagaajisaa fiican, lacala allaha yuxdithu bacda dalika amran bay leeyihiin. Waxaa dhici kartaba qofkii iyo labadooda isku soo noqdaan baaba dhici karta. Wayaxrumu waa xaaraan ixdaadka iyo isbasaasintu calaa mayitin, qof dhintayna laisku basaasiyo, hayri zawji, zawj ninkii oo naagta ka dhintayna unan ahayn meydkaasi, akhara wax ka badan baa xaaraana min 3 ayaam, 3 beri. Haddii uu yahay qofka dhintay qof aan zawjkii zawjada ka dhintay uunan ahayn, gabadhii aabbaheed baa dhintay, walaalkeed baa dhintay, qaraabadeedii kala dhimatay, dadkii kale ee wanaagsanaa iyo jecleed baa dhintay, ninkii kadalik. Marka haddiina zawjkeedii ninkeeda uunan ahayn, inay isbasaasiso oo waxyaalaha ay ka tagta 3 beri ka badan lama ogolo, lakin 3 beri waa la ogol yahay, dhib male. Laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tuxida calaa mayitin fowqa 3 ayaam, 3 beri ka badan, ila calaa zawjin 4 ashhurin wa 10 ayuu nabig sal slam xadidkii mutafaq ahaa. Marka qof dhintay 3 beri ka badan ba la yidhi, lakin 3 beri waa la ogol yahay. Gabadha aabaheed hadduuba dhintay lasoo sheegay, inay 3 beri ay qurqurxinta iyo waxyaalihii ay lagu yaqaanay ninkeedii ay ka tagto oo banaanka laga maro oo aan la dhihin maxaa dhacay, lagu canaananin, xaq bay u leedahay. Lakiin 3 beri markii la gaaro waa inay qaadato dharkeedii ficnaa iyo baraafuunkeedii iyo isticmaalkeedii iyo ninkeedii isku hagaajisa hadduu nin qabo. Nacam, xadiidkii Umu Xabiiba radia allahu canha iyo gabadhii kale ahayd Zaynaba, iyo markii ay qaraabadoodii loo soo sheegay dhimatay, waa kii ay 3 beri kadib diib iyo baraafuun isticmaaleen, ayagoo xadiidkaasi ka cararaya inay ku dhacaan iyo nahyiga nabiga u reebay sala allahu aleyh waalih wasalam, ayay baraafuunkii diibka qaateen. Wallahi ma lii min atiibi min xaaja waa kay dhahayeen.
Xaajoon ka leenahay ma laha. Ee rasuulka calayhi salaam baan maqalay isagoo leh 3 beri ka badan haweenku yana isbasaasinin ilaa calaa zawjin mooyeene ninkoodii. Akthara min 3 ayaam baa la diiday, laakiin maalin iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood iyo dabeecada basharka xusniga iyo walbahaarka ku cusub darteed inuu maalmahaas yar duuduubo oo calalahoodii uuna waxba daryeelin oo xataa cuntadii laftirkeedii sida hore uuna ku noqonin oo farax iyo waxba uuna muujinin, waa basharka iyo bini aadamka ehelkiisa uu ka dhintay, dabeeco Ilahi subxana wa tacala geliyey bay ka mid tahay iyo maaragtay naxariista qalbigiisa gashay. Wahwa marka ixdaadkii buu ku qeexaya, ku fasiraya, wuxuu leeyahay ixdaad waxaa la yidhaahdaa an tatruka inay ka tagto almuctadda, haweeneyda ciddada tirsanaysa, aziinata quruxda inay ka tagto, wax alla wixii ziine iyo qurux la dhihi karo, min allibaasi walxuliyi waiibi oo kale walkuxli. Markaas dan uu ku cadeeyey, wuxuu ku leey walaa talbasa, ma xidhan karto, yana xiranin macnaha alxuliya, waxyaalaha haweenku ay isku qurxiyaan, ama dhagaha ama luqunta ama gacmaha, kuwaxaasa waxaa la dhaha xulli baa la yihahdaa, tataxalla bihi lmar'a, ay isku qurxiso. Walaa takhtadiba, inay khidaab iyo xini iyo wax marsatana iyaduna waa la diido, lama ogolo. Oo haweeneyda cidiyaha iyo gacmaha iyo lugaha iyo ay xino iyo waxma marsato, ama wejiga iyo ay boodhar iyo muxuu ahaa zacfaraan iyo huruud iyo saas oo kalea. Walaa taktaxila, inay indhakuulatana ma banaana, biithmidin, nooc oo indhakuulka ka mid oo ithmid la yiraahdo oo adag oo dhagax ahaana weeyaan oo lasmariyo indhaha ay haweenka iyo dadka ay marsadaanba. Marka xadiid baan ku soo arooray inuu daawo yahay oo faa'iido leeyahay, oo indhaha iftiinkoodana uu nuuriyo, timaha xaajibooyinka iyo waxyaalaha indhaha timaha ku agbaxana inay soo bixiyo. Marka ma marsanayso. Wixii lamidka oon ithmidka aan ahayn oo indhakuulka kaleana waa la mid, maxaa yeele qurux iyo ziino wey. Wa naxwihi iyo wixii lamida intaa la sheegay. Marka ziino iyo qurux waxaa lagu magacaabo dhan wey. Fa in ixtaajad, hadday baahato, u baahato ilalkuxli, indhakuul bay u baahatay, xanuun iyo waxbaha iyo indhaha daafi wax kaga dhaceenoo dhalxan iyo marka indhakuul baa uu daawaya ithmidka gaar ahaan baa la yidhi. See yeelaysaa? Fa bileyli, habeenkii bay marsani, wa tuziilu, way iska zuulin oo iska dhaqi, binahaari, maalintiina waa iska dhaqaysaa. Xadiidkii Umu Salama oo kale, nabiga alayh salaam markuu u soo galay, Abu Daawuud uu wariyey, inuu nabiga alayh salam ku arkay iyada oo wax ismarisay oo yiri maxaa dhacay markuu ninkeeda Abu Salama dhintay. Markaas waxay tiri sibir baan ismariyey. Nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi ijcaliihi bileyli wamsaxiihi binnahaar, maalintiina iska tir, habeenkiina marso. Ayib, lacafow bacd ahli cilm xadiidkaas. Walaa talbasu, ma xidhanayso, assaafiya, dharka saafida ah ee nadiifta ahee dhalaalaya, min azraqa, midabka azraqa ah, midabka noocaas azraq ahee madow xigeenka ah, ee buluuga oo kale ah, kaas azraq la yihahdaye. Wa akhdara, midab saafi ahoo akhdar ah, akhdar oo saafi oo cagaar aad iyo aad saafi u ah oo dhalaalaya. Wa axmara, midab guduudan isagana guduudkiisa uu saafi yahay oo dhalaalaya. Wa asfara, midab jaallo oo isaguna jaalanimadiisa dhalaal iyo saafinimo la socoto oo birbirqaya. Intaba ma xidhanayso, maxaa yeelay ziinadii bay ka mid tahay, waxyaalaha ragga soo jiidanaya indhaha lala raaci bayna ka mid tahay, mana aha xilligaa inay xidhato. Walaa turajilu shacra, timaheedana ma shallaysan karto oo inay shallaysato oy fidhato ma aha. Walaa tastacmilu tiiban, diib iyo wax udgoonna ma marsanayso, fii thawbin, maradeeda iyo wa badanin, jidhkeeda iyo wamaakulin, waxay cunaysaba, cuntada inay xataa cunto udgoon lagu kariyey oo la udgooneeyey xataa ma cunayso. Walahaa waxay u banaan laakiin lubsul ibrisami, nooca xariirta kamida ibrisamka la yihahdo, waa noocan xariirahoon aad u dhalaalaynin, inay xirato waa u bannaan tahay ibrisamkaas. Wa qaslu raasi, madaxana waa dhaqan kartaa, litandiifi, inay nadiifiso darteed. Shanladii baa loo diiday, laakiin waa dhaqan kartaa. Waxaan saabuun udgoon iyo shaambo udgoon iyo waxyaala cadira ah leh aan ahayn oo saabuun iska caadi ah ayay ku qabaysanoo madaxa ku dhaqanaysaa. Wa taqliimu ladfaari baa u banaan, cidyaha inay iska jarto oo iska nadiifiso. Wa idaa rajaca almuctada, idaa raajaca, ninkii hadduu ku laabto, almuctadata, haweeneydii ciddada tirsanaysay buu ku laabtay, iyadoo rajciyo oo hal iyo wax uu ku furay buu oo ciddadii ka tirsanaysa yuu rajactu yiri oo waa soo ceshaday. Huma طallaqahaa, markaasuu haddana furay, qabla dukhuul, asagoon u galmoon oon la aqalgelin ayuu haddana furay. See la yeelaya? Iyadoo ciddada ku jirta oo fursad u bannaan tahay, hal iyo laba uu ku furay yuu soo ceshaday.
Kadib isagooban soo ceshigii aan u dhaafin, dukhuul iyo galme iyo wax saas oo kale ayna dhicin, ayuu haddana furay. Tasta'nifu meeshaas see layeeli? Ma laba ciday tirsan mise hal ciday wadanaysaa? Wuxuu leeyahay tasta'nifu waxay bilaabanaysaa ciddatan, ciddo jadiidatan badan, jadiida cusub, ciddo cusub yay kow ka soo bilaabi, maadaama oo rujuuc uu dhacay, rujuuca asaga kadibna haddana dalaaq uu dhacay. Dalaaqaasna haddee nin hadda ka hor u galmooday, dalaaq horebaa ka dambeeya, laakiin galmo horaa jirtay oo ka cidda tirsanaysay. Marka ciddada ayadeeda istanaf kow baa laga soo bilaabay buu leeyahy, kow baa laga soo bilaabaya. Tastanifu ciddatan jadiidatan bay tirsanaysaa, bay bilaabaysaa cusub. Qaarkood waa diidan yihiin oo qowlka jadiidka weeye. Qadiimka wuxuu leeyahay maya, ciddadaa un bay wadaysaa, kol hadduuma dukhuulba jirin. Ninkii asaga ahaa ee shalay furayna ciddadiisii ay ku jirtay uu ahaa, afka uu waan soo ceshaday intuu yidhi, haddana afka uu waan furay yidhi, gabadha baraa'atu raximkeedii xisaabtii meel bay u socotaaye, xisaabteeda unbay wadanaysaa. Wax galmo oo hadda laga cidda tirsanna ma dhicin. Qaarka qadiimka, qowl qadiim saasuu leeyahay. Wain tazawaja, hadduu guursado, man khaalacahaa, haweenaydu uu khulcaye, khulac iyo dhaqaale intay bixisay ay saa ku kala tageen, ayuu dib u guursaday, fii ciddatihi buu ku guursaday. Cidda ilan ku jirtaaye, ciddada ayadaa rajactu oma banaano, oma soo ceshan karo, laakiin nikaax cusub oo jadiida hadday ku heshiiyaan waa ku guursan karaa. Marka tazawaja man khaalacaha fii ciddatihi uma kadib dallaqaha, waa furay. Masalada hore ka yar duwan tahay tan. Haddana waa furay qabla dukhuuli, intuuna u galmoonin ayuu furay. Banat waxay ku maaratay ku baayi noqonaysaa oo ay ku duldhisay cala alciddati aluula, ciddadii hore umay ku wadan. Haddii islaanta laag la furay aheeda uu soo ceshaday, rajactu ku soo ceshaday, haddana uu furay, ciddadiiba kow ka soo bilaabi buu ku soo yiri. Haddii laakiin khulac uu dhacay, khulucuna rajactu ooma banaana, laakiin nikaax jadiid oo bilow ah ayaa u banaan. Tan wuxuu leeyahay banad cala alciddati aluula, ciddadeeda hore unbay iska wadanaysaayo ay ku dhisanaysaa. Kolba haddii untuu guur ka dhacay haddana mar labaad, laakiin una u galmoonin qabla dukhuul ay tahay. Bacda dukhuul hadday tahay, ciddo cusub baa bilaaban lahayd. Wa mataa iddacat ilmar'atu, haweenaydu markay sheegato inqidaa'a alciddati, ciddadii inay ka go'day, ciddadii waaba iga bax, waa iga go'day bay tiri, khalaas. Muran badan baa dhaca oo inta badan rag iyo haweenkii aan ku soo ceshay intuu dhaho, yaa waxay leedahay goormaa soo ceshatay? Ciddadii waa iga baxday, intaasoo xayd baaban helay yay leedahay. Yaa og? Ilaahay baa og. Ayada unbaa arrintaa loo wakaashay, mas'uuliyadda ayadaa la saaray. Walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa Allahu fi arxaamihina la yiri. Axad la murmi karo, arrintaa ku qabsan karo, ogaan karo, maqrati ka noqon kara ma jiro. Marka ayada un baa loo dayni. Marka wuxuu le wamataa idacat ilmar'atu, haweeneyda markay sheegatay inqidaa'a alciddati, ciddadii inay ka go'day, fii zamanin zaman, wax macquula la raba laakiin inay sheegto, fii zamanin zaman bay sheegtay, yumkinu suuragal uu yahay inqidaa'uhaa inuu ka go'o fiihi zamanka, qubila waa la aqbalaya qawluha, warkeeda waa la aqbali, hadalkeeda la yeeli. Alqawlu qawluha wey. Nacam, waa muddo, laakiin aqalulxayd iyo aqalu duhrigii aan saaka soo maray intaa waa inay tahay, laakiin wax intaa ka siiyan hadday la imaato lagama aqbalayo. Wa idaa balaqahaa, gabadhii hadduu soo gaaro la furay ama laga dhintay, waa ku jirtaa iyaduna, labaduba waa ku soo gelayaan. Waxaa soo gaaray khabaru mowtihi, hadda mowtkiibu ku socdaa, laakiin dalaaqana waa la mid. Ninkii inuu dhintay baa soo gaaray bacda 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa 10 ayaamin oo wa 10 ayaam, 10 maalmood markay tagtay kadib, ninkii khabarkiisii inta ay weyday 4 bilood iyo 10 beri baa waxaa u soo yeeray, ninkaadi waa dhintay. Goormuu dhintay? 4 bilood iyo 10 beri ka hor buuba dhintay. Hadda warkii soo gaaray, faqad inqadat ilciddatu, ciddadii waa ka go'day, khalaas. Marka waxaa weeyaan ciddada xaggee laga bilaabi? Ma waqtu buluuq alkhabar baa laga bilaabi mise waqtu lwafaat baa laga bilaabi waalaaq, waktigii dhimashada ay dhacday taariikhdii, ama taariikhdii uu furay ninka miyaa laga bilaabi mise gabadha warku markuu soo gaaray? Warqad baa la soo diray, meel fog laga soo diray, waxaa ku qoran inay furan tahay, dalaaqeeda baa ku qoran. Markuu soo gaarayna saddex duhri iyo ka badan baaba soo martayba gabadhi. Warqadii taarikhda markii dib loo raacay maalintuu ninka qorayey kadib, intaas oo duhri gabadha yba ku dhacdayba, oo caadadii oo dhan ba saddexdii muxuu ahaa way heshay, saddexda duhrina waa soo mareen. 4tii bilood iyo 10kii beri mutawafa canhaada ay ciddo tirsan laheed waa u dhammaatay markuu warka soo gaarayo. Wuxuu leeyahay faqad inqadat ilciddatu, ciddadii waa go'day. Muxuu ahaa masaladu? Ninkaasi markuu uu furo ama uu ka dhinto, muddada ayadaa kadib baa la rabay bara'atu rixim 4 bilood iyo 10 beri ama saddex qur in la helo, waana la helay. Khabarka ayada gadaal ka daahay waxba saameyn kuma leh, waktigeedaas unbaa ka sii soconaysaa. Nacam, maalintaaba waxay geli kartaa howlaheeda kale iyo arooskeedii iyo guursigeedii waxaday sii geli kartaa. La yiri waad furan tahay, warqadeediina la tusay, ama ninkaad waktigaas u dhintay la yiri. Faslun, wuxuu ku saabsan yahay fasalka fi listibraa'i, istibrihii buu ku saabsan yahay.
In la iska ilaaliyo oo la iska xaqiijiyo baraa'ata raximi alama, addoontii inay caloosheeda ay beri tahay, gacantaada soo gashay, soo gadatay, ama aad sabye iyo qafaal dad lasoo qafaashay ka soo qaadatay, ama ma ahee intuu nin kale aad u guurisay, ninkii kale ay kala tageen, ama adiga laftirkaada aad u galmoto addoontaada aheedo nin kale aad u guurin rabto. Arrimahaas waxaa la rabaa intaan lagu dhaqaaqin in laiska xaqiijiyo istibraa wax la yihahdo. Waman malaka amatan, addoon ninkii mulkiya, xaruma caleyh, waxaa ka xaaraana wad'uhaa inuu jimaaco, walistimtaacu biha, inuu ku istimtaacana waa ka xaaraan buu kuleeyahy, xataa yastabriha. Lakin haddii musbiyo tahay, gaala laga soo qafaashay, Cabdullahi bin Cumar sida ku imaan doonta waa iskaga istimtaacay inta uu ay xaydka uu ku dhacaye baraatu raximka ka hor buu sii waxay taataabtay ama dhunkaday, waa imaan. Waman malaka amata, ninkii addoon mulkiya, xaruma caleyhi wad'uha baa ka xaaraan walistimtaacu biha xataa yastabri'aha, ilaa uu ka xaqiiqsado, ka hubsado bara'ata raximiha, raximkeeda berinimadiisa, xamli iyo ur inan waxba ayna qabin ilaa uu ka xaqiiqsado. Bacda qabdihaa, markuu qibdooday kadib waa inuu xaqiiqsado inay gabadhan xaamilo aynan ahayn. Maxaa lagu xaqiiqsanaya baraatu raximka lagu ogaan? Bilwadci, inay dejiso in kaanad xaamilan, hadday xaamilo tahay iyadoo uura gacantaada ay soo gasho addoontii, inay ilmihii dejiso ay dhasho yaa baraatu raximiha ah. Wa ilaa waxaa imaan kartaa nabig alay sl kii nahy laa tasqi zarca gayrik, adiga keyrkaa beertiisa ha waraabinin. Islaan xaamilo ah oo nin kale xaamilo u ah, ikhtilaat ansaab waxa la yihahda dhalanaysa, in nasabkii uu isdhex galo oo isku khaldamo ayaa imaan. Marka waa in la iska xaqiijiyo ilma inay ilmo kala wado iyo in maarata ay caloosheeda bannaan tahay oo ilmahaadu inuu ku dhaco. In kaanat xaamila, hadday xaamilo tahay, wadcigaa lagu xaqiijini. Wa bilxaydi, hal xayd ah iyo hal caada inay heshaa lagu maaratay baraaturaximka lagu xaqiijin. Idaa kaanat, hadday tahay xaa'ilan, mid aan xaamilo ahayn oo taxiidu xaysha. Haweeneyda hadday ay xaamilo tahay ogaanay wadculxamli wey mar walbaba oo isma bedelo. Hadday laakiin ay xaamilo ahayn, ma xaa'ila taxiidu ba mise waa xaa'ila hayra taxiid? Marka wuxuu leeyahay idaa kaanat xaa'ilan, mid aan xaamilo ahayn oo uurkeeda uu banaan yahay, taxiidu laakiin caado ay ku dhacdo dawaatul aqraa ah, middaa ayadaa marka maxaa laga rabaa? Hal xayda in lagu xaqiijiyo. Hal xayda haddayba ay ka imaado, waxaa la ogaanayaa ilmaha inayna caloosha waxba ku jirin. Sidaasa aqlaba haweeney xayshay oo caado ku dhacday inayna xaamil ahayn baa aqlaboo la ogaaday. Wa ilaa xaamilana ma aha, tu xayshana maahee, waa aayse quusatay oo xaydba ka gudubtay ama sakiiro yaroo hadda maaratay xaydba hadda una ku dhicin. See lagu beri lagu xaqiijini? Fa bishahrin, bil inay soo marto, bil baa la sugi. Markay bisha u dhammaato waxaa weeya baraatu raximkii waa la ogaaday. Wa in kaanat, hadday tahay zawjatuhu, ninka zawjadiisii, amatan, addoon. Nin baa wuxuu qabaa addoon buu qabaa oo xaaskiisa oo nin kale addoontiibuu qabaaba, oo addoonta nin kalea iskale, laakiin isaga wuu nikaaxsaday. Fashtaraahaa, kadib wuu soo iibsaday oo ninkiibuu ka iibsaday oo gacantiisii soo gashay. Maalintuu ay gacantiisa soo gasho oo uu soo iibsado, infasakha nikaaxu, horta nikaaxi waa fasakhmaya. Nikaax iyo milkulyamiin isku meel ma gelayaan. Nikaax iyo milkulyamiin, nin isagabaa iskale addoonti, haddana waa in nikaaxsan tahay, isku meel ma dhacayso. Kee xoog badan? Milkulyamiinka xoog badan. Addoontaadii oo suriyeysan kartay noqone, naagaad qabto oo nikax ku qabta ma noqonayso. Xagga riqiga iyo milkulyamiinka xoog badan. Maxaa yeelay addoontaada aad adiga leedahay xagga awoodda aad ku leedahay baa ka badan awooddaada islaantaada ku leedahay. Addoonta waad ku istimtaaci kartaa, waad gadan kartaa, waad hibaysan kartaa, nafcigeedi iyo raqabadeeda labadaba adaa iskale. Baynamaa islaanta aad nikaaxa ku qabto, nafcigeeda qaar kamida weliba oodan nina siin karin, iibsana karin ayaad ku leedahay. Nacam, raqabadeedana malid. Ayib, marka wuxuu ley fashtaraaha infasakha nikaaxu, horta nikaaxi waa fasakmay. Waxallad lahu, asagiina islaantii awalba islaantiisi xaaskiisi bay ahayd, soo maaha? Xallad lahu, waxay xalaal hadda ugu noqotay bimilki lyamiin, addoonnimo, addoontiisii ahaan bay hadda isku bedeleysaa, xaaskiisii ma aha. Min gayri istibraayin, asagoon iska baaraynin oo hadda asagaaba sii haystay oo sii suriyeysanaye, haddii haddana ay addoon una sii noqotay, halkiin buu ka sii wadaya min gayri istibraa. Wax istibraa ah oo raximkeedii iyo uu leeyahay bal waan iska ogaani ma jirto ayuu leeyahay. Qaar culamada kamida waxay leeyahay maya, inuu istibriyaa fiican si uu u kala ogaado, u kala saaro xaaladda ilmahan uu xor u ahaan lahaa ee uu ku caloolgalay ee inuu ilmihiisi yahay iyo xaaladda uu addoonnimo ku caloolgali lahaa. Labada xaalad baa lakala ilaalinaya. Markii horena xaaskiisii bay aheedood ilmahan asaga ayuu ahaa, badana addoon bay noqonaysaa. Min gayri istibraain. Waman zawaja amatahu, qofkii addoontiisii guuriyaa, Addoon asaga lahaa buu nin kale u guuriyey. Aw mase kaatabahaa, addoontiisii uu lahaabuu kitaabeeyey. Kitaabana waxaan ku soo maray markii ay addoonta ama addoonka uu sayidka mukaatabo iyo heshiis la galay inuu waxaa keeni doono, kal ajnabiyi buu noqon. Mucaamalada ajnabigii buu qaadan, xoolihi asagaa geliya, xoolihiisa tabcanaya, amuurihiisa o dhan gaar bay u noqonayaan. Marka addoontii uu iska susureysanayey, maalintuu yirahda mukaatabad baa tahay, waxay noqonaysaa sidii islaan ajnabi oo kale ay ka noqonaysaa. Marka haddii dib ugu soo noqoto islaan, markaas dib ugu soo laabatay, addoon cusub bay noqon. Istibraa rixm waa inuu ilaaliyo, saasuu ka soo wadaa. Wuxuu leey: waman zawaja amatu, addoontiisii buu nin kale u guuriyey, aw mase kaatabaha, addoontiisii buu kitaabeeyey, uma zaala nikaaxu, nikaaxi baa zuulay. Ninkii uu naagta u guuriyey baa furay, dib bay ugu soo laabatay addoontiisii oo la soo furay yaa ku soo laabatay. Walkitaabatu, kitaabadii uu addoontan kitaabeeyey yiri intaas dadkeeto xor baad tahay, ayaa iyadana zuushayoo way ka cajistay oo wadi weyday. Lam yata'ahaa, labada xaalaba addoontii ma wadinayo, ma jimaacayo, leanna markii kitaabada ay qaadatay xaaraan bay ka noqotay. Kadib markii kitaabadii ay ka cajistay oo addoonnimada ku soo noqotay, xalaal bay u noqotay. Marka labada xaaladood isbedelkaa ku dhacay ayaa la rabaa in lagu kala saaro bara'at raxim. Lam yata'aha, ma jimaaci karo, xataa yastabri'aha, ilaa uu addoontan la soo furay addoontiisi u imaatay uu iska beriyeelay. Nin baa qabay, midan uu mukaatabeeyey ee ajnabiga ka noqotayna ay dib ugu soo laabatay, haddana uu baraa ugu sameeyo xataa yastabri'aha, waa saas. Walahu listimtaacu, waxaase u banaan ninka alistimtaacu inuu iskaga raaxaysto oo ku istimtaaco bilmasbiyati, midii la soo qafaashay ee gaalada laga soo qafaashay. Ila markii gaaladii muslimiinta isku dhacaan oo xoog gaalada wax lagaga soo qaato, xoolahoodana waa qaniimo, wixii dad ahoo ama carruur iyo haween iyo waxsaas oo kalena sabaaya baa la yihahdaa, waa la qaybsanaya. Ninkii qorigiisa ugu dhacdo addoontiisaas, markaaba waxaa weye asaga addoontiisa bay noqon. Laakiin baraa waa inuu sameyo, istibraa raxim waa inuu sameeyo hal xayda ama xaamil hadday tahay ay dejiso, ama haddii ay aysa tahay hal bil ah. Lakin maxaa u banaan bu kuleeyahy? Waxaa u banaan buu yidhi alistimtaacu, inuu ku raaxaysto. Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu baa meel la yihahdo Khalowlaa dagaal ka dhacay, ghaswatu Yarmuk sanata 17, yaa waxaa ku soo hagaagtay addoon baa ku soo hagaagtay dadka la soo qafaashay. Dadka haddi waxay ahaayeen Ruum iyo Faris, dadkaasi ahaayeen. Gabadh baa gacanta u soo gashay oo nasiibkiisa ku dhacday. Wuxuu leeyahay: kaana raqabataha ibriiqun min fida buu leeyahay. Luqunteeda waxaad moodaa ibriiq oo fida ah yaad moodaa. Markaasuu isku duubay dee dadko arkaya isku duubay. Falam yunkir axad, qof inkiray ma laha. Walahu listimtaacu bilmasbiya fi muddati listibraa, muddadan uu iska sugaayo ee uu iska hubsanayo, muddadaa waa ku istimtaaci karaa. Bigayri jimaaci buu ku istimtaaci karaa. Jimaac la'aan inuu u galmoodo lama ogola, laakiin waa inuu sugo xataa laa yasqi zarca gayrihi. Waman wati'a amatahu, addoontiisii ninkii wadiyo oo jimaaca, addoontiisii buu jimaacay u banaaneed ee suriyada ahayd, xaruma caleyh, waxaa ka xaaraana an yuzawija, inuu nin kale u guuriyo, xataa yastabri'a, ilaa uu ka hubsado. Gabadha hadda u galmoonaya nin kale ku wareejiyey, caqdigaasi nikaaxa wuxuu keeni nin kale loo guuriyey, wuxuu keenaya inuu jawaazu jimaaciha, in la jimaaco inay bannaan tahay. Marka intuu ninka ku lugoon lahaa gabadhu xalay u soo galmooday, waa in la hubsado, istibra lagu sameeyo. Faslun, fasalka wuxuu ku saabsan yahay fima yulxaqu min anasabi wamaa laa yulxaq, waxyaalaha nasabka la haleeshiiyo ee qofka ama ninka loogu abtiriyo ilmaha dhashay iyo ilmaha aan ninka loogu abtirin karin ee uu banaanka ka yahay. Man atat amatuhu, addoontiisa ninkay la imaato, biwaladin, ilmo, addoontii uu lahaabaa ilmo dhashay, isagaa iska lahaa, suuriyeysan jiray, ilmay dhashay. Fa ahbata, nusakda qaar fain habata, hadduu sugnaado, annahu ninkan sayidkii addoonta leh wadi'ahaa inuu gabadhan jimaaci jiray, laxiqahu, waxaa haleelaya ilmahaas isaguu haleeli oo loogu abtirin. Sawaaun waxaa isku mida kaana yaczilu, ha ahaada mid hadda ka hor casliya oo ka siiba maniyahu, manidiisa inuu siibi jiray, canhaa xaggeeda, amlaa ama maya, farqi ma kala laha. Hadduu xataa casli sii samayn jiray, casligu waa inuu manida iyo dhulka shabada dhulka lagu daadiyo ayaa casli la yidhaahdaa. Xataa hadduu saas samayn jiray, kolba wadi iyo galmaba hadduu qirtay oo sugnaatay, ilmahaas isagaa loo maaratay yaa iskalo la haleeshinaya, isagaa la haleeshiin. Nin baa nabiga alay salam u imaada, wuxuu yihi: "Nabi Allahu, addoomaan qabsanaynaa, cusuumadii baa nagu dheeraatay, ghazawaad baan ku jiraa, haweenkan waan ka fognahay, hadha markaan cidaha naga tagnay inaan gadanaan rabnaa, haddaan u galmoonnay wax yeeshaan umulwaladay noqono, ma gadan karo, maxaan sameynaa? Inaan ka siibnaan rabnaaye." Nabiga alay slam wuxuu yihi: "Naf ma jirto Ilahay inuu abuuro ugu talagalay ilaa waa imaanaysaa, bal ka siib aan aragne." Markaasuu ka siibi jiray oo kadibna wuxuu imaada nabigu u imaada, wuxuu yihi: "Nabi Allah, way urowday islaantii, way urowday," buu yidhi. Marka waxaanu isleeyahay waxbaad ka siibaysa, waxaa dhici kartaa Wax yar oo candhuuf oo yar inay ku duusho oo xayawaan yar oo manawi ah oo meesha gala, raximka gala, ayaaba ku filan. Marka wadigaa baa la raacaya, haddiiba inuu jimaacaba ay sugnaato, ilmahaas isagaa dhalay. Ayib, fain lam yakun wati'ahaa, hadduunan ahayn adoon sayidkaasi addoontaasi wati'aha mid jimaaci jiray, weligiiba oma galmooninba, lam yalxaqhu lwalad, waladkaa ma haleelayo, ilmaha isaga la haleeshin maayo dee. Waman atat, ninkay imaataa, zawjatuhu, zawjadiisiibaa waxay la timid, biwaladin, walad bay la timid. Atat, waxay la timid, zawjatuhu biwaladin, ilmo, xaaskiisii uu qabay ayaa ilmo dhashay. Laxiqahu nasabuhu, nasabkiisii ilmaha isaga ah, nasabkii kan ninka aya qaba ayaa ilmahaas lagu abtirin oo la haleeshinaya. Maxaa yeelay zawjadiisi baa dhashay. Walwaladu lilfiraash, walwaladu lilfiraash, gobashaa ilmaha unbaa la raacinaya. Nacam. In amkana, waa hadday suuragal tahay, an yakuuna, inuu ahaado, minhu, ilmahan inuu ninkan ka ahaado, hadday suuragal tahay wey. Oo haddii macquul tahay ilmahan asagaa ninkan lagu abtirin karo oo wax suuragal ay tahay. Oo maxaa suuragal kamid a? Bian taatiya, waa inay la imaato, bihi, ilmihii bay dhashay, bacda 6 ashhurin, 6 bilood kadib markay wada kulmeen, iyo walaxdatin, hal ilbiriqsi, min xiin alcaqdi, laga soo bilaabo caqdigii ay caqdiye la nikaaxay gabadha laga soo bilaabo 6 bilood iyo laxda. Laxdada waa inta minida iyo laganayo wey, iyo 6 bilood ilmaha uu ku abuurmayo ku dhalanayo. 6 bilood baa ugu yar, waa ka soo marray aqalulxamliye. Intaa hadday la joogtay ilmaha waxaa la dhihi karaa ilmahaadi wey. Laakiin aqala 6 ashhurba hadday tahay, ilmaha looma nisbeyn karo. Ila ma dhici karta 4 bilood iyo 5 bilood iyo inuu ilmo intuu kaga dhalay islaantaasi uu noolaado, ma dhici karte. Wax yaroo dhicisa soo dhac waa gaar. Nacam. Marka wuxuu leeyahay xagga tirada u yar ee lictibaari waa inay tahay 6 bilood. Tirada u badan ee ilmaha loo nisbeyn karo ninkii islaanta qabayna 4 sano waa inay tahay. Haddii 4 sano muddo laga joogo uu ugu dambeeyey haweeneydaas galmoonkooda u galmooday, 4 sano iyo wixii ka yar, 3 sano, 2 sano, intaa haddii uu laga joogo muddaduu la joogay, ayadana ilmaha waa loo nisbeyn karaa. 6 bilood haddii ugu yaraan ay tahayna, ayadana waa loo nisbeyn. Wuxuu leey waduuna 4 siniina, 4 sano wax ka yar, 4 sano wax ka yar. 4 sano waxay ka bilowda marka inaan ahayn wey. Min xiina, laga bilaabo, min xiini, goortii, min xiini, muxuu yidhi, imkaan alijtimaaci, soo sama, imkaan alijtimaaci, muddada ay suuragal tahay inay la kulmay macaha, gabadha maceeda inuu la kulmay, laga soo bilaabo ilaa 4 sano ugu badnaan, wixii ka yar 4 sano ka yar ugu badnaan, intaas waa inay gaadho xagga tirada badnida. Yaraantuna 6 bilood inta ugu yar. Intaa hadday tahay ilmaha waa loo nisbeynaya. Ilan akharu xamli wuxuu ka wadaa aqalu lxamli iyo akharu lxamli. Haddii aqalu lxamli ilmo ku yeelato, ilmaha isagaa loo nisbeyn. Akharu lxamli haddii ilmo intay dhashay ay tiraahdo waan maqnaa oo 2 sano 3 sanaan maqnaa uu yidhaahdo, 3 sano ka hor soomaada galmoon haa, 4 sano mabaa la gaaray maya, ilmaha adigaa iskale. Aktharulxamli, ilmo yaroo caloosha ka jira qubad ahaa oo Ilahay soo bakta afuufay wey. Oka inamkana wadwaha waay, laakiin waa inay suuragal tahay inuu ninkan haweeneydan u galmooday 6daa bilood iyo 4taa sano waxa ka yar, walow calaa bucdin, haba kala fogaadaane eh, markay caqdigii uu dhacay oo mashriq iyo maqrib hala kala aado, si un baa laga yaaba inay iskugu imaadeen kala fogaanshahaasi. Mar un baa laga yaaba inuu soo imaaday, habeen iska imaaday, dadabgalay inuu sameeyaa dhici karta. Kolba hadduuba caqdigii dhacay, muddada ayadaa 4taa sanada ugu badnaan ilmo uu ku dhasho ama 2 6 bilood kadib, waxa uu ilmaha asaga loo nisbinaya walow calaa bucdin. Kol hadduuna isaga una jazmi iyo go'aan iyo inkiraad una la imaanin. Hadduu go'aan la imaado uu yidhahdo sinaba kuma dhalin, baab kaloo baabulicaan la yidhaahdo ayaa lagu kala bixi. Wain lam yaclam anahu watiyahu, wain lam yaclam anahu watiya, yuunan ogaaninba inuu jimaacay. Gabadhan waan kulanay, laakiin inaan jimaacay ma xasuusto, waxaana yidhi ilmaha baa iskale. Alwaladu lilfiraash, ilmahaasaa nasabkiisa la ilaalin, dayacaadda laga dhawri, in maarata si yar shaki shakiga ilmahaasi aabalaan uu ku noqdo oo meelaha ku dayacmo, tanaa la diidan yahay. Intii ugu dhow ee la raacin karo waa la raacinaya, bikhilaafi maa sabaqa fi amati, addoontii wixii kugu hormaray si khilaafsan. Oo addoonta xoogo wuxuu ku yidhi hadday sugnaato inuu jimaacayna waa la haleeshiin, hadday sugnaan weeyana maya, waa ki iska yidhi. Tan waxaa weeye walow calaa bucdi, ayagooba kala fog ayaa waxaa le ilmahaadi wey. 4 bilood, 4 sano gudahood soo maha, 6 bilood ugu yaraan adigaa iskale baa la leeyahay, bikhilaafi ma sabaqa fi amati. Bishardi se marka la leeyahay ilmahan asagaa la haleeshinaya, waxaa la shardinayaa an yakuuna lizawji, inuu zawjkan u sugnaaday xagga sanadka 9 siniina, 9 sano, 9 siniin iyo wa nisfun, iyo sanad niskii. 9 siniin, 9 sano, iyo wa nisfun, nisfu sana. Nisfu sana waa meeqa? 6 bilood. Iyo wa laxdatun, hal ilbiriqsi. Intaas saddex shay meesha keenay. 9 sanadood oo wiilkay ilmaha yar ee naagta guursaday, horta 9 sano waa inay u dhamaato.
Leanna waa muddada ugu yara ilmaha uu ku biyo duuliya wey. Waa kow oo ilmahan la dhihi karo islaantan ayada ah wiilkan yar waa ka dhalay la dhihi karo. Marka horta 9 sana waa isaga u dhamaatay si uu noqdo duu ixtilaam, mid ixtilaam u saaxiiba oo mini u saaxiiba uu noqdo. Laba, 6 bilood waa inay wada joogeen ugu yaraan. 6daa biloodna macnada waxaa weeya waa aqalu lxamli haddii wa laxdatun, muddadii ay uganayay shahwada ee laxdadaheeda inzaalulmanigeedna ayadana ku dar. Intaa haddii la isku daro, intaa markii la isku daray kadib buu ilmo dhashay, ilmaha waa loo nisbeen bishardi an yakuuna lizawji 9 siniina, 9 sane iyo wa nisfun sana, niskii oo 6 bilood iyo walaxdatan xoogo ilbiriqsi oo lagu xaaji guto tasacu buu ku yidhi. Laxdadii buu ku fasiraya tasacu u waasac noqon karta alwada jimaac in maarata uu waa lakala waxaysan yahay uu gani karo, tuuri karo inta ugu yar ee la dhihi karo shahwadii ku tuuray. Fain lam yumkin, haddayna suuroobin an yakuuna inuu ahaado ilmahaasi minhu xaggiisa, sinaba ilmaha ninka looguma nisbeyn karo. Oo waase bian atad bihi, waxay la imaatay haweenaydii ilmihii, bihi ilmihii bay la timid liduuni 6 ashhurin, 6 bilood ka yar, 5 bilood markii la wada joogayba ilmihayba dhashayba nool. Aw mase liakhara, wax ka badan min 4 siniin, 4 sano ka badan ayagoo kala maqnaa iyo ti ilmahan adaa iska leh. Aw mase maca alqadci, go'aan iyo jasmi aan shaki iyo taradud ku jirin buu isaga wuxuu go'aamiyey biannahu lam yataha, inaanu islaantan arkin una jamaacinna, waa qadciyey, sinaba iskumaan arkin buu yidhi. Aw amase kaana zawju, zawjkii baaba wuxuu noqdayba min asini, xagga daada, duuna maa taqadama, wixii soo hormartay sokadeed, wixii soo hormartay aan soo sheegnay yuu ka hooseeyaa. Maa taqadamahu muxuu ahaa? 9 siniina aha wa nisfu sanatin walaxda, intaa waa ka yaryahy. Aw kaana wuxuu noqday zawjkii maqduuca dakar walunhayeyn, midaan dakarkiina lahayn unhayeynkiina aan lahayn. Dakarka waa la gartay, xubinta taranka wey, unhayeynkuna xiniinyaha wey. Intaa midna maleh, jamiican dhammaanba waa go-an, eber weeyaba. Mid saas ahna meel xataa shahwa ma leh, hadduu wax ku gororin lahaa. Lam yalxaqhu, ma haleelayo ilmaha isaga. Ilmaha la haleelin mahayo, banaanka laga maraya. Wamataa taxaqaqa azawju, zawjku markuu xaqiiqsado ana alwalada aladii alxaqah, ilmahan uu haleeshiiyey asharcu sharciga, 9 bilood iyo ka badan weeye, 6 bilood ka yar bay ku dhashay, 4 sanoodoo la gaarin bay ilmihii dhashay. Arrimaha waa ilxaaqaad xagga sharciga ka imaanaya wey, waa nidaam sharciga uu dejiyey wey. Ayadoo nidaamkan sharciga uu dejiyey ay jirto waa dhici karta haddana ilmahan inuu dhalin baa dhici karta. Haweeneydu nin weyn isagoo qaban inay gogolaaf keento way dhici kartaa, wax kale ay la imaato, soo ma dhici karto. Marka wuxuu le wamataa taxaqaqa zawju, zawjki wuxuu xaqiijiyey oo u caddaatay ana alwalad aladii waladkii alxaqahu sharcu, sharciga uu haleeshiyey ee xisaabaha loo soo dejiyey bihi asaga, laysa minhu, inuun asaga ka ahaanin, inuu ilmahan una dhalin ayuu xaqiiqsaday. See buu ku xaqiijiyey? Bian calima, wuxuu ogaaday anahu asaguba lam yadaha abadan, weligiiba inuuna jimaacin, lazimahu nafyuhu bilicaan, inuuna weligiiba jimaacin buu yuu caddeeyey. Waa wada joognay laakiin weligay ooma galmoonin, seen ku dhalay ayuu yidhi. Lazimahu, waxaa ku laazimaya marka nafyuhu, inuu ilmaha iska dheereeyo o iska anfiyo, maba dhalin inuu la soo istaago. Bilicaani, licaan buuna ku anfin karaa. Waa inuu dhaarto, dhaarta soo socota imaan doontee, afarta dhaarood iyo shanta mid lagu adkeeyey. Tana marka kula bixi soo sharcigu wuxuu caddeeyey iyo suuragalkaadi maana diidin, adaa is og wixii gooshaba iska joogtaan, guriga iska joogtaan baa dhici karta inaada taabanin, soo maaha? Ilmahan inaada dhalin waad xaqiijisay, markaas waxaad ku baxsan kartaa nidaamkaasi la yihahda licaanka, yaad ku anfin kartaa ilmaha, wa ilaa xadulqadaf baa lagaa oogayo, 80 jeedal baa kugu dhici. Wain lam yataxaqaq, hadduunan xaqiijinin anahu asagu min gayrihi, gayrkii inuunan ka ahaanin, ilmahan inuunan nin kale uu dhalin ayuu maarata ma xaqiijin karo, oo isaga inuu dhalan waa dhac karta, laakiin shaki baa galay un, waxbaa isku madoobeeyey. Wain lam yataxaqaq, hadduuna xaqiijin anahu ilmahani min gayrihi, gayrkii inuu ka ahaaday, xaruma caleyhi, waxaa ka xaaraan nafyuhu, inuu ilmihiisa iska anfiyo, qadfuhaa, gabadhana uu caayo, inuu ilmaha anfiyo yidhahda ma dhalin oo ilmihii abalaan uu ka dhigo, gabadhana uu qadfo oo zino iyo xumaan ku sheego, waa xaaraan arrinta iyada, xaqiiqaba hadduunan haynin oon dhaaran karin. Wain kaana alwaladu aswada, ilmihiina ha madoobaado, asagana waa cas yahay, ma ahe asagaa madoob afrikaan oo mid cas oo cad buu kalo carab u dhalay. Wain kaana alwaladu aswada wa huwa asaguna abyadu, waa cas yahay, wa gayru dalika, midabkiibaa isbedelay, quruxdii iyo foolxumadii, waxyaalaha noocaas oo hayru dalikada aad keeni kartaa. Arrintaasi ma noqon karto wax ilmaha lagu anfiyo, maxaa yeelay adigan hadda midabkan sheeganaya waxaa laga yaaba midabkaada meel fog ba inuu gaarsiisnayn, raabtigaa baa laga yaabaa inuu dhaafsiisan hooyadaa iyo ciddoodii, ama awowaa markii dib loogu noqdo inuu aad iyo aad u madoobaa baa dhici karta.
Marka halkaasaa marka laga yaabaa inaad ilmahan uu raacay oo adig kaaba boodayba. Tii nabiga alayh salam de ninkii dhihi jiray, nabi Allow, islaant waxay dhashay wiil madow bay dhashay, anna waan castahay, islaantana waa castahay buu ka wadaa. Nabiga alayh salaatu wasalaam ninka aad baa shaki dee ugu jiraaye, shakigiisii si kale uu ku fahmina male, wuxuu ku fahmi lahaa buu nabiga ku fahamsiiyey sala Allahu aleyh waali wasalam. Uutiya bijawaamic alkalim walbayaan walfasaxa walbalaaqa sala Allahu aleyh waali wasalam baa la siiyeyo. Qancinta dadka rasuulka qof kaga horreeyay ma jirin. Xagga xoolaha iyo reerbaadiyaha, xoolaha iyo geela yaqaaneena tiiba ku qanciyey rasuulka alayh salam. Geelada waa see saa saa saa, hal ma ku jirtaa awraqaho midabkaa leh, waraqa ahee bacadka leh? Haa, xagee ka imaaday? Waa gartay. Marka wuxuu yidhi meel fog baa laga yaabaa inuu soo jiitay, xidid fog. Kana waa un sidaas oo kale, xayawaan baa lasla tihiin, xayawaan baa lasla yahay. Nacam. Waman laxiqahu nasabun, ninkii uu haleelo nasab baa haleelay oo ilmaa lagu abtiriyo, la yidhi ilmaha kuu dhashay baa la yidhi. Fa akhara, wuxuu dib dhigay nafyahu, ilmaha inuu iska anfiyuu dib dhigay oo maalmuhu fikirsanaa oo aamusnaa, bilaa cudrin, wax cudurdaar oo ku xumbaarayna ma jirto, nin maqan iyo nin hadlilaba ma aheen. Uma kadib buu intuu fikiray araada doona an yanfiyahu, inuu iska anfiyo ilmihii, bilicaanina ku anfiyo. Diyaar waxaan u ilmahan aan iska anfiyuu yidhi, mudduuna aamusnaa. Lam nujibhu, ma ajiibayno ilaa dalika, warkaa ka yeri mayno. Wain araada nafyahu, hadduuse damco inuu anfiyo ilmihii calal fawri, dhaqso, ilmihii markuu dharkayba wuxuu ma dhalin, xaamilo weeyaan, xamligii buu ku weeraray oo yiri ilmahan aniga lii tirin maayo hadhow, ajabnaahu ilayhi, waan ajiibaynaayo, baabka licaanka buu gelaya. Faslu fi lqadfi wallicaani, qadafka iyo licaankii. Qadafku waa in zina qof lagu sheego, licaankana waa waxa ka ratib maayo. Markii qof la qadfo oo la yihahda zina ku dhacday islaantan, de waxaa adigi baa lagugu soo jeesanaya. Arbaca shahaadaat keen baa afar markhaatiya keen baa le, arbaca shahaadaati billah, afar markhaatiya ma haysaa? Waa maya. Adaa marka lagugu soo jeesano xadulqadf lagugu garaaci. Suuragal weeyana inaad waxaad sheegaysa ay run tahay oo islaantan waxaad ku sheegay ay jirto, waa dhici kartaa. Markhaatina ma haysid, qadafkii baa ku saaran. Marka xaddiisii seed yeeli? Xal kaluu Ilaahay keenay. Saxaabigii Hilaal bin Umaya radia Allahu canhu, Shariik binu Samxaa nin la yidhaahdo buu kaga shakiyey, reerkiisi kaga shakiyey oo waan ku arkay bu isaga yiri. Markuu nabiga alayh salaatu wasalaam uu yiri albayinatu wailaa xadun calaa dahrika, waa lagu garaacay haddii kale caddayn keen. Uu wax walba ku hadlay, wax walba sameeyey. Markii dambe wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo uba dhaartayba inuu Ilahay beri yeelo subxaana wa tacaala. Aayadihii Qur'aankaaba soo degay marka, waladiina yarmuna azwaaj walam yakun lahum shuhadaa ila anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin baa soo degtay marka. Ayib, man qadafa zawjatahu bizina, ninkii haweenaydiisaasi zina ku sheega oo ay zinaysatay dhahaa si sariixa ama kinaaye uu caddeeyo oo fasiray, fatuuliba laga dalbay bixadilqadfi, xadulqadaf laga dalbay oo la yiri caddayn maysi soo ma aha, waa lagu garaaci la yidhaahdo, falow waxaa u banaan an yusqidahu, inuu xaddii xadulqadafkeeda iska rido, bilicaani, licaan buu iskaga riday, waa dhaaran. Bishardise waxaa shardi ah marka licaanka uu ku baxsani an yakuuna zawju baaliqan. Licaanka waxaa geli kara inuu zawjka horta nin baaliqa yahay, ilma yaro carruur iska hadlay waxba kasoo qaad male. Caaqilan waa inuu caqli leeyahay oo majnuun hadlay unan ahayn, wax kasoo qaad male. Mukhtaara mid doortay oon la khasbinna waa inuu yahay. Intaasaa shardi ah. Isagoo intaaba ah buu haweeneydii qadfay, zina ku qadfay, caddayna ma hayo, baabu licaan baa loo furi. Wa an takuuna zawjatu, xagga kale zawjadan wax ku sheegayana waa inay tahay cafiifa. Nusakda qaarkood khalad falxun bay sameynaya, walaa an takuuna laa bay gelinayaan, macnihi baa isdaba maray marka. Wa an takuuna waa inay tahay, laa la iska shadbi, an takuuna zawjatu, zawjadu waa inay tahay cafiifatan, mid dhowrsoon, gabadhaan xumaan weligeedba lagu sheegin waa inay tahay mid wax ka sheegayo. Laakiin mid zinada ay ku caddaatay oo hadda ka horba la yaqaano ama lagu caddeeyey hadduu wax ka sheego, waxa weye wax jiray buu sheegay. Cayba ha ahaatee, caydaa waa lagu yar canaanan oo waa la tacziiri oo maxaa adiga faraha ku geliya la dhihi oo waa la tacziiri. Laakiin licaan iyo xadulqadaf iyo warkaa la gelin maayo. Marka gabarh cafiifaha hadduu wax ku sheego markaa weeye cifo lagu ogaan jiray. Marka wa an takuuna waa inay tahay zawjatu cafiifatan, mid cafiifahoo dhowrsoon oo yumkinu uu suuroobi kara an tuuda in la jimaaco. Ilmo yaroo carruur hadday tahay oo sabi ah oo ilmo yaroo uu qabay uu yidhahdo way zinaystay, ama gabar yaroo hal sana jira uu yidhahdo way zinaystayna, beenaale inuu yahay waa iska caddahay, waxba laiskaga daalin maayo in loo kaba tuurto laiskugu imaado licaan wax loo sameeyana waxba lasku waxan maayo, waa in la tacziiri. Marka yumkinu an tuuda. Falow qadafa, hadduu qadfo man habata zinaaha, ixtiraaz weeye, cafiifaa niriye, hadduu qadfo man gof habata uu sugnaaday zinaha, zinadeedii baa sugnaatay oo wax ku caddaatay, iyada baa qiratay, xamli ba uur baa la helay, ma ahe waa lagu caddeeyey. Aw mase qadafa tifla, ilmo yaro caruuru qadfay, ka binti shahrin, bil gabar jirtuu yiri waaba zinaysatay, cuzira, waa la idbinaya, waa la idbin. Walam yulaacin, ma licaantamayo, licaan la imaan mahayo ee waa la idbinayaa. Nacam.
Walicaanu, licaanku muxuu yahay? Waa kan. Waxaa weeye an yaamurahu alxaakimu, xaakimkii inuu amro. Waa xukun, waa in la helo qado la helo. Meesha in iska istaagto iska hadasha lama ogolo. Xaakim baa la rabaa amarkiisa inu wax ku fulaan. An yaamura alxaakimu waa inuu amro an yaquula, inuu yidhaahdo ninkan zawjka ah, arbaca maraatin, afar jeer inuu yidhahdo, saa lagu bilaabiye: ashhadu billaahi, waxaan Ilaahay ugu dhaaran, anii anigu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegi inaan ka mid ahay, fii maana aan ku run sheegayo wixii aan ramaytuha gabadha ku tuuray, bihi maaga oo min azinaa, zina ah. Waxaan gabadha ku sheego zina inaan run ku sheegi baan Ilaahay ugu dhaaranaya. Wa ana hada alwalada, ilmahan ku nool oo dhashay hadduu yahay, mid caloosha ku jirta hadduu yahayba, laysa mini, aniga inuunan xaggayga ka ahaanin oo lay tirinaynin. Waa goor markuu waladka sheegi, in kaana hunaaka waladun, hadduu walad jiro dhashay ama uurka ku jiro, markaasuu waladka ku daraya dhaarta. Uma yaquulu, wuxuu leeyahy fi lkhaamisa, marka shanaad, bacda an yacidahu alxaakimu. Marka shanaad waa tii xaasimadeeda kala goynaysa wey, almuujiba la yidhahdaa, waa mid lagu cadaabgelaya hadduu been sheegi, marka laguna kala tegi. Marka shanaad baa wuxuu leeyahay bacda an yacidahu alxaakimu, markuu xaakimka uu wacdiyo oo yukhawifahu billaahi, ilaahayna uu ku cabsigeliyo, oo wayadaca yadahu, gacantiisana uu dejiyo, faahu afki calaa fiihi, afkiisa uu saaro, gacanta afka laga saariyo, dad baa ku qamaami oo warkada warkada waa tii u dambeysay, warkada warkada waa Ilahay ka cabso, aakhira cadaabu dunyaa ahwanu min cadaabi alaakhira leh. Walidalika nabi alay slam wuxuu yiri: xisaabakuma cala Allahi, axadukuma kaadib, hal minkuma min taa'ib. Midkiinun baa been sheegaya, naagtana way dhaartay, ninkana waa dhaartay, midun baa been sheegi, war wax toobad keeni ma nagu jira. Ayib, afka marka laga saaro lagu qamaamo oo dee uu iska tuuro iyo marka dambe la sii dayna, markaas wuxuu leeyahay: wa calaya lacnat ullahi, waa tii u dambeysay, lacnada Ilahay korkaygiisa ahaato, in kuntu min alkaadibiina buu leeyahay, haddaan beenaalayaalka aan ka mid ahaan gabadha ku been uumanayo. Shanta hadday dhacdo, asagii marka wuxuu ka badbaaday xadulqadafki, waa ka badbaaday. Fa idaa facala dalik saqada canhu xadulqadaf, 80kii jeedale lala kor taagnaa horta waa ka badbaaday. Waintafaa canhu, waxaa kaloo ka anfoobay oo ka fogaaday nasabulwaladi, ilmihii loogu abtirin lahaa ee loo nisbeyn lahaa. Wa baanad, way ka fogaatay minhu xaggiisa gabadhii oo kala dhinte oo waa halkaasi kaga tagtay. Wa xarumat cala ta'biidi, weligeedna xaaraan bay ka tahay oo rajciye iyo guur cusub iyo nikaax cusub ma jirto. Walazimahaa, waxaa ku laazimaya gabadhii baa lagu soo jeedsane, xadu zina baa ku laazimiyo, rajmi iyo dhagax baa loo soo arursan. Walahaa ayadina markaas waxay leedahay fursad bay leedahay an tusqidahu, inay iska rido xadu zinihi, can nafsiha, nafteeda, bilicaani bay ayadana iskaga ridi. Oo wayadru canha alcadaab di weeyaan, oo wayadru canha alcadaab, yani cadaabkii iyo garaaci dhagaxii lagu dili lahaa waxaa iyadana ka difaaci an tashhada arbac, afar dhaar bay ayadana dhaaranaysaa. Nacam, tusqidahu, way ridaysaa, can nafsiha bilicaani bay kaga ridi, ayadana way dhaaran. Fataquula, waxay leedahay biamri lxaakimi, xaakimka markuu haye dhaho, amar uu siiyo, arbaca maraatin, afar jeer, ashhadu billahi bay leedahay, Ilahay waxaan u dhaaranayo maraati ka ahay, anahu ninkan hadlaaya dhaaranayo la min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahay, fii maana uu ku been sheegay, ramaani bihi ugu ganay oo min azina, zinada ugu sheegayo inuu been ku sheegayo yaa Ilahay ugu dhaartay. Uma taqulu, waxay leedahay fi lkhaamisa, markii shanaad, bacda alwacdi, wacdi kadib, kamaa sabaqa, sidii ninka lagu sameeyey oo kale, afka xagga haweenka lagu diray oo leeyahay afka qabta, wa calaya qadabullahi bay leedahay. Marka u dambayso haddii istaagi weydo, carada Ilahay korkeeda ahaatay bay leedahay, in kaana min asaadiqiin, hadduu kuwa runta sheegay ka mid yahay, fiima ramaani bi uu ku run sheegay min azina, zina ah, qadabullahi u dhacday leedahay. Fa idaa facala dalika, iyaduna markay sidaa samayso, saqada canha xadu zina, xadu zinaa ka dhacday, laakiin ninkii ayaga kala tage, kala tagay. Baabu ridaaci, ridaac iyo radaac labadaba waa la aqriyaay, waa nuujintii wey. Umuhaatukum allati ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca baa u daliila. Yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min anasab, wixii nasabka xaaraam ku ah baa nuugmadana xaaraam ku ah, laakiin waa jaanibka ninkan ilmaha wax nuugay iyo cidduu nuugay inbay ka dhexaysaa. Ilmahan cidduu nuugay iyo asaga unbay ka dhexaysaaye, asaga iyo wixii furuucdiisa asaga ah, furuucdiisa ah, laakiin asaga usuushiisii iyo xawaashidiisii iyo aabihii iyo hooyadii iyo qaraabadii kale ee la dhalatay iyo walaalihii shaqa kumale arrintan. Reerkaa uu nuugay asaga un wey. Idaa thaara libintin, thaara hadduu dararo oo daahiro muuqdo, libintin, libinti tiscin, libinti 9 siniina, 9 jir gabar ah, labanu caanaa ka daahiray oo caanayba keentayba iyadoo 9 jirto, naaskii baa caana ka imaaday. Dayib, min watin jimaac la jimaacay oo nin baa guursaday u ilmo dhashay, fa ardacat wa gayrihi maa qor ama gayrihi ama wax kale gayrkiis, Ilahay xaggii min Allahi bay ka darartay. Fa ardaca tiflan, ayadoo nina guursanin bayba iska caana keentay, waxba kuma. Fa ardacad waxay dejisay, fa ardacad waxay nuujisay tiflan lahu, tiflan bay yay nuujisay, ilmo yar, lahu duuna alxawlayni, u sugnaaday 2 sana wax ka yar, wax 2 sano ka yar ilmo jira oon xawleynka u dhammaanin ay ilmuhu ridaac iyo nuugmada kaga bixi lahaa, Waa shardi, shuruuddii buu ku tirinayaa. 2 sano waa inuu ka yar yahay ilmaha nuujintiisa ay saameyn leedahay. Laa radaaca ila ma kana fi lxawleyn ayaa soo aroortay. Ayib, fa ardaca tifla lahu duuna alxawleyn, 2 sano ka yar. Khamsa radacaat baa shardi kale wey, shan nuugmay nuujisay. Xadiidka Caaisha radi allahu canha, kaana mima unzila min alqur'ani khamsa radacaat macluumaat yuxarimna. Shan nuugmo oo mutafariqaat kala tagtagsan, oo ilmaha intuu iskiisa u nuugo, afka oga tago, oga qaado, haddana mar kale u nuugo, in ayada ka bixiso oo hadda ay ku duduudo lama ogolo. Mutafariqaat. Saara wuxuu noqon ilmaha la nuujiyey ibnaha, islaantaa wax nuujisay wiilkeedii oo kale u noqon, hooye u noqon. Ummahaatukum allati ardacnakum bay soo geli. Fa yaxrumu calayha, ayadii buu ka xaaraan noqonayaa, hooyadii bay noqon. Oo waxyaalaha ku xaaraamnimada looga jeedana waxaa lagu weya inuuna guursan karin ayaa ka mid ah. Nacam, huwa asaga iyo wa furuucuhu, asaga wixii ka farcamay faqad oo keliya, kaa wax nuugay iyo kaa wax nuugay wuxuu dhali doonay carruurta ka farcami doonto, ciddaa uu nuugay bay qaraaba yihiin. Oo islaantii nuugtay hooyadii weeye, isaga ilmuhu dhali doonana ayey bay u tahay. Wa furuucuhu faqad. Wa saarad waxay noqotay ayaduna, wa saarad ummahu, hooyadii nuujisayna waxay noqotay, saarad waxay noqotay murdicadii wax nuujisay ummahu, wiilka hooyadii ama ilmahan yar hooyadii, wiilii gabadh waxaadaba hooyadii ba iyadana noqon. Fataxrumu calayhi, ayadii baa waxay ka xaaraan noqonaysa caleyhi, ilmihii baa ka xaaraan noqonaysa. Hiya ayada iyo taxrumu waa xaaraan noqonaysa caleyhi bay ka xaaraan noqon wiilkii yara ama ilmihii yara. Hiya ayada iyo wa usuuluhaa, usuusheedii ayada wax nuujisay iyo usuusheedii, aabaheed iyo hooyadeed iyo muxuu ahaa xaggaas usuusha ah, iyo wa furuucaha, furuucdeedii waxa ayada dhashay ee gabdho iyo wiilal ahaa, wa ikhwatuhaa iyo walaalaheed gabadha wax nuujinaysa gabadhii gabdhihii ay walaalahaayeen, muxuu ahaa wiilashi, ikhwada waa wiilashi, wa akhawaatuhaa, gabdhihii ay walaalaha ahaayeen. Maxaa yeele wiilashuna ilmaha la nuujiyey maxay u noqonayaan? Abtiyaal. Gabdhahana waxay u noqonayaan habaryaray u noqon, gabdhaha ay walaalaha yihiin islaantan. Wa in haara labanu, caanihii hadduu soo fogado waa helo can xamlin, uur, oo islaantan wax nuujinaysa caanahan wuxuu ka yimid haweeney la guursaday oo nin irmaaneeyey wey, nin baa irmaaneeyey oo guursaday. Min zawjin, nin xaggiis bay ka uurowday, markaasay irmaanaatay. Saara radiicu, ilmihii la nuujiyey wuxuu noqonayaa ibnan, wiil buu lizawji, zawjka u noqon, zawjka islaanta qabay aabbu u noqonaya, oo diiri baa la yidhaha, irmaaneeyihii weye. Fayaxrumu calayhi aradiicu, radiicii baa xaaraan ka noqonaya. Haddii gabar tahay dee aabaheed buuba noqona, ma guursan karo. Wa furuucuhu, furuucdiisii wuxuu dhali doona faqad oo keliya, isaga wuxuu dhali doono aabahaas muxram buu ka yahy. Wa saara zawju, zawjka asaga islaantaasi wax nuujisay qabayna wuxuu noqon abaahu, aabihii buu noqonaya. Fayaxrumu cala aradiici buu xaaraan ka noqon isagan, huwa asaga iyo wa usuuluhu, usuushiisaba ilmahaas xaaraan bay ka noqon oo muxrim bay unoqonayaan. Wa akhawaatuhu iyo walaalihiis, asaga walaalihiis, akhawaatuhu wa ikhwatuhu, huwa wa usuuluhu iyo wa furuucuhu, intaba xaaraan bay ka noqon. Wa akhawaatuhu, gabdhihii la dhashay eedayaalkii bay noqon. Wa ikhwatuhu, wiilashii la dhalatay, isaga la dhashay, adeeradii bay noqon. Fa yaxrumu, waxaa xaaraana annikaax. Waxaa xaaraanta marka muxuu yahay? Ridaaca xaaraan ku noqdo, guurkii baa xaaraan ku noqon. Islaantaa ninka uu nuugay iyo carruurtay dhashay iyo wixii la dhashay iyo wixii usuusheeda iyo furuucdeeda ah, ilmaha waa ka xaaraan, ma guursan karo. Ayaguna sidoo kale. Wayaxilu nadar, xagga maxramiyadii waxaa soo gelaya iyaduna nadarka iyo fiirada. Waa fiirin karaa, waa hooyadiis, waa walaashiis, waa eedadiis, waa habaryartiis, xaggaasay noqon. Waalkhalwatu, khalwaduna iyadana maxramiyadii soo geli oo meel bay isla geli karaan oo safar baa la isla aadi karaa. Ka nasabi, sida nasabkii oo kale wey. Intaas waxay ku kala duwan yihiin duuna saa'iri axkaamihi, axkaamtii kale ee nasabka uu lahaase oo ku khilaafsan tahay, kal miiraathi, dhaxalkii oo kale. Islaanta waa naaskeeda nuugay, waan dhaxli oo dhaxalkeedaan usoo fadhiisani maya. Wa nafaqa, nafaqadiina maya, oo hooyada nafaqadeeda waajib bay kugu aheede, midda murdicada ku nuujisay nafaqadeeda waajib kuguma aha. Axkaamta iyo wax kalaba, axkaam kalaba way ku kala duwan yihiin. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam aleh.